Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Shubhada tobnaad, ana man qaala laa ilaha ila allah laa yukafar walaa yuqtal walow facala ma facal. Nuxurkeedu wuxuu yahay qofka idhaahda laa ilaha ila allah gaalnimo laguma xukumi karo, lamana dili karo, wuxuu doono ha aamino, wuxuu doonana ha sameeyo, wuxuu doonana ha ku hadle. Oo laa ilaaha ila allahdaa uu ku qowlay baa noqonaysa maanicun min takfiirihi wa qatlih, mid in la dilo iyo in la gaalaysiiyo oo lagu xukumay inuu diinta ka baxay labadaba diideysa. Shubhadan waxay isu dhow yihiin shubhadii sagaalaad ee odhanaysay naxnu nashhadu anahu laa ilaha illa ana muxameda rasuulu llah wa nu'minu bilqur'ani wa bilbacth wa nusalli wa nasuum wa nuzaki wa naxuj. Annagu shahaadateynkaanu qiraynaa, qur-aankaanu rumaysannahay, bachigaanu rumaysannahay, wixii la mid ah, waa tukanaa, waa sakaynaa, waa soonnaa. Sidaad noogala mid dhigaysaan mushrikiinta intaa midnaba aan ku sifaysnayn? Shahaadateynka diiday, rasuulka beeniyey, bachiga beeniyey, qur-aanka beeniyey, salaadaan tukanayn. Shubhadanna taa kama foga, laakiin musanifku raximah llahu tacaala waa iyadii oo siyaaqo kale ama lafdi kale uu ku keenay un. Waxaanaynu hore u sheegnay inay dhacdo in laba shubha ama ka badani asal ahaan ay isku mid yihiin, oo alghaayatu minhumaa waaxida, labada shubha hadafka laga leeyahay uu yahay mid qura. Laakiin musanifku raximah llahu tacala inuu soo celceliyo oo uu ku soo celceliyo markaa siyaaq iyo alfaad kala duwan si shubhada jawaabaheeduna ay u bataan watatarasakha fi lqalb, qalbigana ay si fiican u fadhiisato. Shubhadani oo min akthar shubahi wuruudan fi kutubihim, shubhooyinka inta ugu badan kutubtooda ku qoran weeye, ahlu tawxiidka ayay ku soo arooriyaan fi maqaami ihbaati ana almuslima ida shahida an laa ilaha ila allah laa yakfur walow ictaqada aw qaala aw facala shirk. Qofkii ashahaate ee islaamay waxay leeyihin ma gaaloobayo oo mid diinta ka baxa noqon maayo, lagu xukumi maayo, haba aamino ama ha ku qowlo ama ha sameeyo shirki, saasay odhanayaan. Shubhadan markaa tobnaad marka la taagan yahay waxay deliishanayaan, yastadiluuna biladila alati fiiha fadlu laa ilaha ila allah, adilada laa ilaha illa fadliga u sheegaysa, waladila alati fiiha alkafu canman qaala laa ilaha ila allah, iyo adilada tilmaamaysa laa ilaha illa inay tahay caasimatun lidami lmar'i wa maalihi, mid ilaalinaysa dhiiggiisa iyo maalkiisaba. Oo markuu laa ilaha illa allah uu ku qowlo uu ku dhawaaqo ay waajib tahay in laga istaago oo dhiiggiisana aan la daadin, xoolihiisana aan la qaybsan oo aan la qaadan. Qaala raximah llah walimushrikiina, mushrikiinta waxaa u sugan shubhatun shubha ukhraa kale. Yaquuluuna waxay odhanayaan ina anabiya sala allahu alay wasalam nebigu ankara, waa ku diiday calaa Usaamata radia allahu canhu, Usaama bnu Zayd, qatla man qaala mid yidhi dilkii laa ilaaha ila allahu yidhi, waa ku inkiray rasuulku oo weliba waa ku adkeeyey. Taasina waxay daliil u tahay qofku mar hadduu laa ilaaha ila allah idhaahdo in la dilaa inaanay bannaanayn, in la gaalaysiiyaana waa muujibatu liqatli, waa mid sababaysa dilkiisa. Mar haddii dilkiisu aanu bannaanayn, wixii dilkiisa sababaya oo takfiirina ma banaana weyaan macnuhu. Wa qaala wuxu uhi nebigu isagoo Usaama la hadlaya, qataltahu miyaad dishay bacdamaa qaala intuu yidhi kadib laa ilaha ila allah. Wakadalika saasoo kale waxa ah qowluhu sala allahu alayh wasalam yihi umirtu waxaa lay amray An uqaatila annaas, dadka inaan la dagaalamo, xataa yaquulu, ilaa ay ka odhanayaan laa ilaaha ila allah. Wa axaadiidu ukharu baa lamida axaadiid kale oo kaa'inatun ahaatay ama waaridatun kusoo aroortay fi lkafi, in laga istaago oo aan dhiiggiisa la daadin, caman mid laga istaago qaalaha laa ilaaha ila allah yidhi. Marka shubhada nuxurkeedu waxa wey qofku mar hadduu laa ilaha illa idhaahdo gaalnimo laguma xukumi karo, lamana dili karo. Waxaana u daliila ninkii laa ilaaha ila allah yidhi, Usaama dilkii uu dilay nebigu calayhi salaatu wasalaam aada buu ugu inkiray. Ninku marka hore gaal buu ahaa, muslimiin badan laaye. Usaame iyo nin kale oo ansaariya ayaa eryaday. Kadib markii seefta la dul hadhiyey buu laa ilaaha ila allahu ku qowlay. Ninkii ansaariga waa ka istaagay, Usaama se waa dilay. Usaama sababta u dilayna waxay ahayd liannahu ictaqada anahu kaana mutakhalisan laa mukhlisan, in laa ilaha ila allah uu isku badbaadinayay oo laa ilaha illa aanay ka dhab ahayn buu Usaama aaminay. Waxaanu arrinta noocaasiya qariino uga dhigay in intii uu bad qabay ama markuu muslimiinta leynayay ama intii aan seefta la dul hadhinba laa ilaha illa aanu ku dhawaaqin. Markuu naftiisa u yaabay uu is yidhi waa lagu dilayaa buu laa ilaha illa ku dhawaaqay. Taasina wuxuu is yidhi waa qariinatun tadullu calaa anahu mutakhalisun laa mukhlis, waa qariino tusinaysa inuu yahay nin laa ilaha illa dan isku badbaadinaya, laa ilaha ila allah aana ikhlaas iyo ilaahay daraaddii iyo caqiide aanay ka ahayn. Qariinada noocaasa nabigu calayh salatu salaam ma ictibaarin, ee qariinadaas waxa u badan ay abuuri kartaa waa shaki. Yaqiin baana meesha taalla ah qofku mar hadduu laa ilaha illa ku dhawaaqo anahu sharaca fi lcisma, inay u bilaabantay in dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisuba uu noqdo mid macsuum oo ilaashan. Walyaqiinu laa yazuulu bishak, xukum yaqiiniyana meesha lagagama saari karo bishakin taari'in, shaki soo dariyey, oo yaqiintaa la haysanaya lagu camal falayaa ilaa yaqiin kaloo meesha lagaga saaro la helayo. Shakina yaqiin ma riixi karo, meesha kama saari karo. Waayo xadiidka markaa iyagu waxay u daliishanayaan xukum caam oo ah qofku mar hadduu laa ilaha illah ku dhawaaqaba qatluhu inaanu marnaba bannaanayn. Waana isburin doonaana iyaga laftoodaa sugaya qof laa ilaaha ila allah yidhi in laa ilaaha ila allah dabadeed la dili karo limuujibin iqtadaa dalika, sabab arrintaa keensatay awgeed oo shareecadu ay sugtay. Xadiidkanna waxay leeyihiin nebigu wuxu uhi umirtu an uqaatila annaas xataa yaquuluu laa ilaha ila allah, oo haayadii iyo bardhamaadkii dagaalka waxaa laga dhigay qowluhu laa ilaha ila allah, inuu laa ilaha illa ku qowlo. Taasina waxay daliil u tahay in mar hadduu laa ilaha illa allah ku qowlo aan lala dagaalami karin, lana dili karin, isla markaa aan lana gaalaysiin karin. Axaadiid kale oo la macnayna waa jirta, oo ka mid yahay xadiidkii Citbaan ibnu Malik ee saxiixinka ku jiray kitaab tawxiidna aynu ku aragnay, in Allaha xarama cala annaari man qaala laa ilaha ila allah yabtaqi bidalika wajha Allah. Oo mar haddii laa ilaha illa uu ku dhawaaqay oo ku dhintana inuu naar ka badbaadaya waxay daliil u tahay inuu yahay muslim, waayo gaal naar kama badbaado. Afar jawaabood oo mujmala ayaa shubhadan laga bixin karaa intaynaan u gelin jawaabaha mufasalka ee faahfaahsan. Jawaabta koowaad waxay tahay in la idhaahdo laa ilaha illa laysat kalimatan tuqaalu billisaani faqat. Laa ilaha illa horta maaha kelmad carabka in lagaga dhawaaqaa uun qofka ay ku filan tahay, oo haddii in carabka lagaga dhawaaqa qofka ay ku filan tahay oo ay anfacayso fi dunya waalaakhira, munaafiqiintaba waa ku filaan lahay. Ilahina subxaana wa tacaala munaafiqiinta maruu ka hadlayay wuxuu yihi wa min annaasi man yaqulu aamana billahi wa bilyowmi alaakhir wama hum bimu'miniin. Oo qowlkii carabka ee iimaanka ay ku sheegayeen waxba kama jiraan buu noqday markii caqiidadii qalbiga la waayey. Yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim. Marka laa ilaha ila allah laabudda min altalafudi biha walictiqaadi aljaazimi bilqalb, Limacnaaha. Laa ilaha illa in lagu dhawaaqaa waa lagama maarmaan, oo in qalbiga laga aamino oo quri qofka kuma filla. Dhawaaqaas waa inuu raaco ictiqaad jaazima oo macnaheeda uu ictiqaadsan yahay oo qalbiga uu ka ictiqaadsan yahay. Hadduu laa ilaha illa carabka kaga dhawaaqo, macnaheeda aanu aaminsanaynba, ama ictiqaadku waa jiraa jaazima oo nooc min ashaki baa ku jira, laa ilaha illa anfici mayso. Waxay u baahan tahay laa ilaha illa allah ikhlaas, sida xadiidkii Citbaan, yabtagii bidalika wajha Allah. Walaa budda min alcamal almusadiq, waa in la helo camal dhabeeya caqiidadaa qofku uu sheeganayo iyo qowlka afka uu ka leeyahay. Oo culimadu markaa waa laba, qaar le qofkan laa ilaha illa allah ku dhawaaqay haddaanu tukan waa gaal, waa aladiina yukafiruuna bitarki salaa, iyo qolooyinka salaadka tegista aan ku gaalaysiinahayn, laakiin le laabudda an yaatiya bishayin yakhtasu bihi diinu Muxamedin calayhi salaatu wasalaam. Markuu laa ilaha illa allah ku dhawaaqa dabadeed waa inuu la yimaado wax camal ah oo ka mida acmaasha diinta Nebi Maxamed ay la gaarka tahay. Waxaa kaloo isaguna shardiya, waxaan laabudda min atalafud biha walictiqaad aljaazimi limacnaha bilqalb walcamal almusadiq walkafi cama yunaaqiduha. Waxaa kaloo laa ilaha illa laga maarmaan u ah waxaa laa ilaaha ila allah burinaya qofku inuu ka fogaado. Hadduu laa ilaha illa allah ku dhawaaqay isagoo ictiqaadsan camalkii la yimi, intaa dabadeed uu ka daba keeno wax laa ilaaha ila allah burinaya, dee laa ilaha illa adu way buraysaa, meesha way ka baxaysaa, sida weysaduba ay u burto, oo markay burto kadibna aanay nafci u yeelanahayn. Jawaabta mujmalka ee koobaad waa taas, in asalka mas'alada lagala niqaasho oo la idhaahdo horta laa ilaaha ila allah ma wax carabka un qofku inuu kaga dhawaaqa laga rabaabaa, mise caqiide jaazima baa la rabaa oo camal musadiqa baa la rabaa oo alkafu camaa yunaaqiduhaa baa la rabaa. Waa qodob muhima kaas. Jawaabta labaad ee mujmalka waxay tahay in la idhaahdo aladila alatii istadlaltum biha muqayada biquyuud waradat fi kalaami nabiyi calayh isalatu wasalaam. Axaadiidan aad daliishanaysaan, umirtu an uqaatila annaas xataa yaquluu laa ilaha ila allah, oo aad u daliishanaysaan mujaradu atalafud bilaa ilaha ila allah inuu yahay caasimu liddam wa maanicu min altakfiiri lilabad, itlaaqeeda adilo kale oo qeydeysa ayaa soo aroortay. Falaa budda min ictibaari hadihi alquyuud waila kana qaydu nabiyi laqwan. Nebigu laa ilaha ila allah inay qofka nafci u yeelato quyuud bimacnaa shuruud buu daba dhigay. Haddii shuruudda waxba laga soo qaadi waayo la idhaahdo altalafudu biha oo qura ayaa nafcigaa yeelanaya oo shardi kale iyadoonu raacin, waxay noqonaysaa shardigaa nebigu uu sheegay inuu yahay laqwi, hadal iska macno daraa inuu yahay. Xadiidkan laftiisa waxaa ku jirta riwaaya fi saxiixayn, umirtu an uqaatila annaas xataa yashhaduu an laa ilaha ila allah wa ana muxamadan rasuul lah. Taas waa caddaysay inaan mujarad lqowl aan loo baahnayn, oo xataa yaquuluu macnaheedu uu yahay ay muctaqidiina maa yaquuluun, ilaa ay yidhaahdaan iyagoo waxay ku hadlayaanna caqiidaysan. Oo riwaayadani halkii xataa yaquuluu bedelkeeda maxay tidhi? Xataa yashhaduu. Washahaadatu acamu min alqowl, saynu kusoo barannay fi sharxi halaathati alusuul. Shahaadadu qowlka waa ka caamsantay, shahaadadu waa qowl iyo ictiqaad iyo camal, saynu Ibnulqayim raximah llahu tacala kasoo naqilay, a'imat luga watafsiirna saasay yidhahdeen. Marka xataa yashhaduu xataa yaquluu muctaqidiina dalika, ilaa laa ilaha illaa ku dhawaaqaan iyagoo macnaheeda caqiidaysan oo aaminsan. Waayo, waxaa la sii socotaa wayuqiimu salaata wayu'tu zakaa, oo qowlu laa ilaha illa allah oo quri inaanu weligiiba anfacahayn, ee iqaamatu salaa iyo itaau zakaana laga rabo. Oo hadduu iqaamatu salaa iyo itaau zakaa juxuud ku sameeyuu diido uu kufriyayo, culimada qaarna ay leeyihin maruu ka tagaabuu kufriyaya walow haba aaminsanaadee, ayuu xadiidku tusiyey. Faida facaluu dalika casamuu mini dimaam wa amwaalahum.
Ilaa bixaqiha wa xisaabuhum cala Allah. Ilaa bixaqihaana waa qeyd, oo laa ilaha illa dhiigooda iyo maalkooda waa ilaalinaysa, laakiin xaq islaamku waajibiyey oo qofka dhiiggiisa banaynaya sida qisaastii oo kale ama maalkiisa banaynaya, haddii la helo laa ilaaha ila allah xaaladdaa dhiiggiisa iyo maalkiisa toona ilaalin mayso. Waxaa la mid a xadiidka uu Muslim wariyey: umirtu an uqaatila annaas xataa yashhaduu an laa ilaha ila allah wayu'minuu bi wa bima ji'tu bihi. Yashhaduu macnaheedu waynu fahnay soo ma? Qeyd kalaa daba yaal, wayu'minuu bi wa bima ji'tu bihi, oo aniga ay rumeeyaan. Hadduu laa ilaha illa afka ka idhaa Nebi Maxamed aanu rumayn, anfici maysa laa ilaha illa. Taasina waxay daliil u tahay qowlka quri inaanu anfacahayn, qowlkani quyuud iyo shuruud u leeyahy. Wa bimaa ji'tu bihi, hal qodob oo ka mida arrimaha nebigu uu la yimi ee waxyi ku soo gaadhay hadduu qofku rumayn waayo laa ilaha illaadu ku dhawaaqay inaana anfacayn buu xadiidkani tilmaamaya. Wuxuu rasuulku la yimina tawxiidkaa weyn. Marka hadduu tawxiidkii rumayn waayo ama uu ku camal fali waayo, laa ilaha illa inaana anfacahayn baa qeydkaasi uu daliil u yahay. Fii Muslim: man qaala laa ilaha illa wakafara bima yucbadu min duuni illah xaruma maaluhu wa damuh wa xisaabuhu cala allah. Halkana qeyd baa la raaciyey ah wa kafara bima yucbadu min duuni illah, oo ah alkafu cama yunaaqiduha, wixii laa ilaaha ila allah burinayay oo shirkigu u horeeyo inuu ka tago ayaa shardi u ah laa ilaaha ila allahdii uu ku dhawaaqay inay noqoto maanica min takfiirihi wa min qatlihi. Taasaa shardi u ah. Haddii qeydkaa la waayo, qowlu laa ilaha ila allah kelidii anfici maayo. Muqadimada saddexaad waxa weeye qowlkooda ay yidhaahdeen: kulu man qaala laa ilaha illa laa yakfur wahuwa macsuumu dam walmaal mahma facal. Qofka laa ilaha ila allah ku dhawaaqay ma gaaloobayo, waana mid dhiiggiisa iyo maalkiisuba ilaashay, wuxuu sameynaya baa sameeya. Waxaan leenahay waa qadiyatun muujibatun kuliya arrinta noocaasi ahay. Horta waa qadiya oo sida manaatiqadu yidhaahdaan asxaab almantiq, waana muujiba waana kuliya, oo bimacnaa afraaddeeda o dhan bay koobsanaysaa. Qadiyadda markaa muujiba kuliya ana tantaqidu bisaalibatin juz-iya, hal qodob oo afraaddeedii kamida oo khilaafa haddii la helo kuliyanimadeedu way burtay. Hal qodob iyo ka badanna waa la hayaa. Waxaa la leeyahay bal ka warrama qofka laa ilaaha ila allah yidhaahda ee bacfiga diiday, idhaa laysma soo saarayo, laysma xisaabinayo, maa xukmuhu? Biduuni khilaafin waxay odhanayaan waa kaafir. Idan laa ilaha ila allahdii uu lahaa lam takun maanica min takfiirihi. Marka qaacidadii guud ee aad dejiseene ahayd qof kastoo laa ilaha illa allah yidhaahda maanica min takfiirihi bay noqonaysaa wa qatlihi, wa cismat dam walmaal bay u yeelaysaa. Faqad batalat biqowlikum yakfuru man ankara albacth. Kuliyanimada qaacidadaasi way burtay, waxaanay ku burtay qowlka aad tidhaahdaan qofka bacfiga diidaa wuu kufriyayaa wain qaala laa ilaha illa allah. Waxaa kaloo ay ku burtay biijmaaci alfuqahaa cala ihbaati xukmi ridda wa ana asbaaba riddati kaiira wa anahu laa yushtaratu ijtimaacuha fi shaks xata yuxkama caleyhi biridda. Ijmaacay fuqahadu ku ijmaaceen inay jiraan waxyaabo qofkii laa ilaha illaa yidhi hadduu ictiqaado ama sameeyo ama ku hadlo uu gaaloobayo, diintii uu ka baxay. Waxyaabahaasina inay badan yihiin, shardina inaanay ahayn waxyaabahaasi dhammaantood qofka inay ku kulmaan si loogu xukumay inuu gaaloobo diintii uu ka baxay, oo waaxidun minha uu yahay kaafin fii takfiiri. Hal qodob oo ka mid a asbaabu ridda uu yahay mid ku filan qofka in lagu xukumay inuu yahay qof gaaloobo diinta ka baxay. Wejiga afraad wuxuu inu idhaahno ida kana alambiya warusul low ashrakuu la axbata allahu acmaalahum wa kanuu min alkhaasiriin maca kownihi macsuumiin, fakayfa yuqaalu ina dalika laa yaduru biaxaadi lmuslimiin? Ka warrama baynu leenahay ambiyada iyo rusushu haddii laga waa ka ilaashay inuu Ilahay baa ka ilaaliye, haddii la fardiyo la qadaro laga soo qaado inay shirki sameeyaan, muxuu noqon lahaa xaalkooda? Soo camalkoodu ma bureen oo iimaankoodu uu ka mid yahay? Hadday dhahdaan maya, ambiyadu shirki iyo kufri iyo wax walba hadday dhex dabaashaan Camalkoodu iyo iimaankoodu ma bureen, waxaan leenahay qur-aankaad beeniseen.